Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wala saxbi wasalam. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha, guddoomiyaasha degmooyinka, xoghayayaasha, howlwadeenada wasaaradda, madaxda ina kala joogta wasaaradda maaliyadda, dhammaantiin asalaamu allah calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baan u bogaadinayaa shaqadan halkan ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda iska kaashadeen, oo ah in maaragtay dakhliga dowladda la mideeyo, way loo maaragtay loo kala sameeyo karateeyo muhim ah. Mar kasta oo dakhligeenu uu midoobo ama uu soo baxo, oo mar kasta oo ay hore maraan dowladnimadeennu, haddii ay noqoto wasaaradda oo maaliyadda oo runtii muhiim inoo ah, iyo hadday noqoto dowladaha hoose oo iyana muhim ah, wax kasta oo maaragtay dhaqaalaheena dadkeena cashuurta aan ka qaadayno oo aan dhib ku ahayn, haddii ay jirto isqabsi iyo isku maraanta labada dowladda hoose iyo dowladda dhexe, waxaa caqabad ku tahay bulshada. Marka wax badan baa hagaagaya markii sidan oo kale heshiis loogu yahay, waxaana kordhaya dakhliga dowladda, waxaana hagaagaya horumarka degmooyinka. Marka aada baan u bogaadinaya runtii, waana ku mahadsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha shaqadan ballaaran ay qabatay, wasiirada iyo maxaan ku agaasimaha iyo agaasima waxeedada howlwadeenadoodaba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Runtii sharcigani wuxuu raaci doonaa sharciga maxaan ku dowladaha hoose ee law number 7 oo runtii baarlamaanka kusoo socda insha allahu waqti dhow aan isleenahay waa la ansixin doonaa, oo runtii muhim inoo ah inagoo dhan. Inahaasaan rabaa inaan waqti bogaadinta kusoo dhaweeyo. Annaga korjoogtaan idiin nahay, waana runtii bogaadinaynaa arrimahan oo dhan. Waa wax wanaagsan oo shaqo fiican oo runtii hortabin leh. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.